Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaarihii soo dhamaaday ayaanu soo qaadan doonaayo Champions League oo habeenka laga yaabay ya City oo runtii habeen kale mucjiso samaysay, Real Madrid, Chelsea iyo kuwa kalena soo qaadan doonaayo. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tana isku dirkana sacad kale ciyaar u jecel barnaamijkeena u gaara. Iya, waa ka habeen kale oo weyn oo qurux badan ayaa Champions League laga ciyaarayo. Ciyaaro aad u xiiso badan ayaa Yurub ka dhacay runtii, iyadoo runtii ninkii Haaland ahaa iyo City ay habeen kale ay dhagaweynuhu wacdareeyeen. Waxay ahayd ciyaar ay City soo laabasho kale ay samaysay runtii, soo laabasho kale City ayaantan. Wixii Champions League very ayaa waxaan dhihi jiray City way ku dhiban tahay comeback, laakiin ayaantan comebackii ama soo laabashadii ayaa waxay u noqotay wax iska caadi ah oo ay ku ordi karaan. Marka habeen kale bay ahayd runtii inta City gool laga hormaray oo uu Jude Bellingham ka dhaliyey, City ay ku bedeshay laba gool. Ya ninkii Stones ah ayaa gool banaanka ka dhaliyay runtii, kadibna Haaland yaa sidii la rabo gool u dhalan lahaa. Ka hor ninkan sidii la rabo ayuu gool ku dhalanaya. Ninka kan ya ninkan dhirirka badan waa laga yaabay lugtuu iska taaganaya, halka uu dhag ka siinaya goolka, inkastoo ay Munchen ku adkeeyeen ciyaartoygooda Lewandowski. Nimankan way ku adkey kari waayeen Haaland. Ninku waa nin balaayo hela ah, maxaa yeelay meesha uu lugta ka dhiibanayo ma ogaan kartid. Ya Ingiriiska hawshan uu ku hayaa seasonka markii la keenay lugle la taaganaa, goolka uu dhalanaa, lugtii uu taaganaya, goolka uu dhalanaya. Dortmund way ciyaartay, laakiin Haaland uu ugu shubay, inkastoonu ku dabaaldegin kooxdiisii hore ee Borussia Dortmund. Marka inkastoo laakiin ay u muuqanayso City la'aanta Haaland xoogaa ayaantan Haaland ay qabatimayaan, yacni lama rabo kooxdu waxa fiican howl Ronaldo iyo howl Messi camal lama rabo, inkastoo City ay tahay koox dagaalami karta runtii oo ciyaartooy kasta gool dhalin karo, laakiin waxaad arkaysaa dadkii goolka isku dayi jiray isku dayi karaan. De Bruyne-kii gool gami jiray, Bernardihii, Grealishkii waa la saarayba, Mahrezkii, Fodenkii ma jirto. Kubad kasta waxaa la sameynayaa waa la koroosayaa, Haaland ayaa lagu raadinaya. Waan ogahay ninku waa no nine, no nine ayaad kaysateen, laakiin ogaadahe hawshan hawshii ku dhici jirtay Barcelona iyo Real Madrid weeyaan inaad nin ku tiirsanaataan. Yacni waxay noqon doontaa Messi dependency ayaa la dhihi jiray iyo Ronaldo dependency. Hadda iminku Haaland dependency ay noqon doontaa iyo ku tiirsanaanta canuga dheer ee Haaland no nine, no nine-ku waa nin aad u khatar badan, laakiin waxaa fiican mararka qaar inaadan asaga le ku tiirsanaanin. Hadda fiiri ninkan maalin kasta golow dhalina leh, maalin kasta Haaland dhali, Haaland dhali. Ninkan ilaa intuu fit ahaanaya horta ninkan waa laacib. Falanqayaashu waxay leeyihiin ninkan intuu caafimaad qabo gool badan ayuu sanadkan dhalinaya. Qaarkood waxay soo jeediyeen inuu 45 gool ilaa iyo 50 gool dhalin doono ninkan, way soo jeediyeen. Laakiin ninkan hadduu dhaawac la weeyaan, nin aad u dhaawac badan weeyaan. Laakiin markuu dhaawaco ninkan, kooxdan Carbeed ee reer Imaaraat City meesha ka bixi lahayd ayaa la arkaya. Hadda waxaad arkaysaa habeenka isagu gool, yani isagu intaanu gool dhalinayn, yani iyagii goolka ma isku dayayaan, kubaddana way soo koroosayaanoo dadkii goolka tijaabin jiray ma tijaabinayaan. Laakiin City waan amaanaya, aabihii waa kaa runtii aad ayuu u dabaaldegayaa, wuxuu aad ugu faraxsan yahay wiilkiisa oo runtii kooxdiisii hore City intuu u yimaaday u wacdareynaya. Marka runtii City waa adkaatay runtii ciyaartii Chelsea Cityba labada ciyaaroodba Queen Elizabeth ayaa loo cimaamaday oo daqiiqada loo aamusay runtii, maadaama ay ahayd boqoradii Ingiriiska. Runtii Haaland caawa garoonka ayuu qabsaday ilaa dhamaadkii ciyaarta garoonka u dhex wareegayay. Ninkan goolmagafa ayuu noqday, maalin kasta waa dhalana, waa dhalana, waa dhalana, waa dhalana, waa dhalana. Ninkan intuu caafimaad qabo wax lagama qaban karayo, qof kasta ayuu ka qoslisiiyey. Yaa balaayo weeyaan, wax meel cidla ilugta ka taaga ka war yaa. Marka ninkan habeenku waa dhaliyay runtii. Haaland iminku laba kooxood ayuu Champions League intuu kaga hor yimaaday gool kaga dhali waayay. Mataqaana labadaas kooxood waa keliya Ajax City mooyaane, koox walba uu Champions League kaga hor yimaaday ninka kan wuu ka dhaliyay. Yacni koox walba weeyaan, Sevilla kaga hor yimaaday, Club Brugge, hadda Borussia Dortmund, Genk, Napoli, Besiktas, PSG, Liverpool, Lazio, Zenit. Koox walba uu ka hor yimaaday ciyaarahan Champions League gool ayuu ka dhalinayay, laakiin kooxdiisii yacni City hadda uu ciyaaro iyo Ajax inuu ka dhalin mooyaane. Marka ninkan waa nin khatar badan, inkastoo Ajax maalin ay, inkastoo ay Dortmund maalin ay lahaayeen wiilka waa ka raysanay, yacni waxay kala jeedaan yacni asaga ayaan ku tiirsanaan jirnay, isaga ayaa gool badan noo dhaliyay mar kasta, laakiin hadda waxaan haysanay xilli ciyaareedkan ciyaartooy kala duwan oo gool noo dhalinaya, laakiin rikoorkooda goolashu aad u liitaa. Bal fiiri xilli ciyaareedkan keligii Haaland ayaa dhaliyay horyaalka iyo Champions League isku dar 13 gool, halka Dortmund oo dhan ay dhalisay 12 gool. Inkastoo ay leeyihiin waa ka raysanay oo isagaan ku tiirsanaan jirnay leeyihiin, weli waxaad arkaysaa goolasha inuu isagu ka qaatay, yacni keligii ayaa 13 gool xagan dhaliyo, ka gool badanba intay Dortmund dhalisay xilli ciyaareedkan horyaalka Champions League isagaa ka badan. Marka ninku waa nin aan caadi ahayn. Weliba wiilka kan runtii waxaa lagala yaabay ninkan fudeed sahal ayuu goolashu u yihiin, maxaa yeelay 22 ciyaar uu Champions League ciyaaray ayuu 26 gool dhaliyay runtii. Still ogu wiilkan Waa 22 sano jiro, mustaqbal dheer weeyaan runtii aan caadi ahayn. Waliba isagoo jira 22 sano iyo 500, waa isagoo jira 22 sano iyo 55 maalmood. Haaland waa daayarka ugu yaraa ee historyga Champions League ee koox uu usoo ciyaari jirayna ka dhaliya gool, iyagana u dhaliyay runtii. Yacni rikoorka waxay hore u haystay Alvaro Morata. Kolley Bellingham ayaan isna caawa noqday yacni da'yarka ugu yaraa Ingiriis ee Champions League gool badan ka dhaliya. Waa goolkiisii afraad runtii, ka fiican oo Rooney oo dhali saddex ka dhaliyay wiliguu yaraa, Foden, Walcott iyo Jadon Sancho ino min saddex dhaliy runtii. City way adkaatay ciyaarteedii runtii, guul ayay gaartay runtii. PSG qudheedu ayaynu adkaatay ciyaarteedii, iyadoo Messi uu dhaliyay gool. Habeen shock ayay ahayd runtii, nimankii waaweynaa iyaga ayaa goolka looga hormaray, iyagii ayaa goolka looga hormaray runtii, laakiin Maccabi la ciyaarayeen, Messi ayaa bareejeeyey runtii, Mbappe ayaa ku daray, Neymar ayaa isna ku daray runtii, oo way adkaadeen runtii nimanka ka, iyadoo ninka la yiraahdo Messi uu dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay ee Champions League xilli ciyaareedka kan runtii. Waliba Messi waa ciyaaryahankii ugu horeeyay historyga Champions League 18 sano isku xigta yaa Champions League gool ka dhalinaya. Yaa waa 18 sano xiriir ah, inaba caadi maahno. Waa good yaa ka mid ah goodyada soo maray kamaldaariga kan. Waliba caawa wuxuu ka sarmaray rikoorkii Cristiano Ronaldo oo ahaa ninka taariikhda ama isku mid ay ka ahaayeen ninka taariikhda Champions League kooxo kala duwan kaga dhaliya gool Champions League. Laakiin Messi iminku 39 koox ayay ku ahayd kooxda caawa gool kaga dhaliyay Champions League, oo 39 koox oo kala duwan ayuu Messi kaga dhaliyay gool Champions League, ka badan Cristiano Ronaldo isna gool kaga dhaliyay Champions League 38 koox oo kala duwan. Marka waxa weeyaan runtii Messi caawa yaa Ronaldo ayuu cusbo marinayaa xanuunkiisa. Tusaale ahaan Ronaldo waa Europa League ley, tartanka hadda horteena caawa la ciyaari doono Khamiista ayuu ciyaaraa, oo tartan jaabajaabay ah oo kooxaha waxmatarayaasha ah ee soo haray ama horyaaladooda meel fiican ka gaari waayay ciyaaraan ayuu u ciyaarayaa. Marka sanadkan xataa Ronaldo wuxuu ka baqayay arun Messi kaasoo daba gaaraa goolashaada Champions League aad ka dhalisay runtii. Messi hadda goolka ku dhalay Champions League ka dhalay runtii, rikoorna uu ku jibiyey, yacni goolasha ninkaana uu ku dhawaanaya runtii. Taa waa taa xilli Messi uu caawiyey Messi ninka la yiraahdo Mbappe runtii. Lionel Messi seasonkan haddaanu xitaa gool dhalinayn, gool badan ayuu caawinayaa. Ya ogowna ninka Mbappe ahna taariikhdu wuxuu qayb ka yahay ciyaartooga ugu goolasha badan Champions League kooxda PSG. Cavani ayaa ugu badan oo dhaliyay 30 gool, Mbappe 30 gool, Neymar 20, Ibrahimovic isna 20 ayuu marayayo. Taana waa taa. AC Milan ayaynu habeenka goor sii horeysay adkaatay ciyaaraha Champions League, waxayna ku adkaadeen saddex gool, iyadoo Milan ay garaacday kooxdii Chelsea soo garaacday, iyadoo Giroud uu goolka penaltiga dhaliyay, Saelemaekers ayaa dhaliyay mid kale, waa Milan hala laga dhaliyay, kadibna mid kale ay ku dareen Rossoneri. Ya AC Milan xagagan hal jeer ay Champions League adkaadeen, waxay la mid tahay inta xagaga hore Champions League ay adkaadeen oo dhan ayay la mid tahay runtii. Sanadkan guul ay hadda durba heleen kadib markay bareejo ku furteen. Giroud ayaana iminku Champions League gool ugu dhalinaya saddex kooxood oo kala duwan, waa Arsenal, Chelsea iyo AC Milan, iyadoo Giroud uu ku fiican yahay rigoor tuurka, maxaa yeelay ninka kan 25kii rigoore uu tuuray 24 ka mid ah shabaqa ayuu dhex dhigay runtii, waa nin lagu aamini kara rigoorada. Marba waxaan isiri nin lugta Giroud ku taallo lugtii Lukaku miyaa mise lugtii Messi waaye? Labada lug dadka lugta bidix ku ciyaara sidan oo kale uma fursado badna. Anuu dad midig nahay, rag lugta midig ku ciyaara daan nahay, waxaana laga helayaa qaarkood waa iskarooyihiin, qaarkood war wuu fiican yahay, qaarkood waar kaas waa wax kale aan laga helayaa. Dhowr dooq ayaan leenahay, iyo qaar loo waxaa joogi kara xataa oo goosh la banooniga soo gami kar le iska soo gamaya la jira, micnaha oo iska tuuraay ayaa jira banooniga. Ya marka waa roon yahay, iska fiican yahay, dhexdhexaad waa aan kala leenahay. Laakiin dadka bidixda ah laba le waa ama zero waa oo lugta Lukaku ku taalo, ama laacib waa lugta Messi ku taalo, ya wax ka dhexey ma laha. Giroud laakiin lugtiisa horta lugtii Messi ma ahan. Lugta Messi waa taqaanin, lug dadka walwalaaqda waa ya iyo Robintooda ma ahan. Lugta Lukakuna ma jirto, tii Messi ma jirto, waa iska roonta lugtiisa. Rigoorooyinka oo dhan laynaka runtii waa ka habeenka, iyadoo runtii isagoo jira 35 sano iyo 349 maalmood uu ka dhaliyay habeenka gool Champions League. Giroud rigoorada uu ka dhaliyay waxay ka dhigan tahay Champions League inuu noqday ciyaartoygii labaad ugu da'weynaa oo Faransiis ah oo taariikhda Champions League gool ka dhaliya runtii, kadib Laurent Blanc oo Man United sida u sameeyey sanadii 2002dii, isagoo jira 36 sano iyo 338 maalmood runtii, iyadoo Saelemaekers uu noqday ciyaartoy ugu horeeyay AC Milan laba ciyaar isku xigta gool ka dhaliyay Champions League. Waxaa ugu dambeeyay sidaas Alexandre Pato oo sidaas sameeyey sanadii 2012dii. Ibrahimovic waan arkayo dhahaya kama fariisanayo ciyaaraha, weli waan sii wadayaa. Wuxuu yidhi haddii aan arko aniga ciyaaryahan iga fiican ama iga xoog weyn da ahaanteeda, yacni weli iga sii xoog weyn haddaan arko, yaa marka waan ka fariisanaya ciyaaraha. Laakiin ilaa hadda ma arko, leeyahay, ciyaaryahan aniga iga fiican be, ciyaaryahan aniga iga xoog badan, yacni da'dana jira, waayeelaan ahay, waayeelnimadeeda wax i dhaamo Waa waayurime hadalkaas mataqaana dad lagu duraya, dadka isaga gudaad ah, Ronaldo iyo dadka nooca ayoo kale waay ya ayuu duraya. Wuxuu leeyahay aniga haddaan banoonigiisaan u fiiriyey oo intaan ka fiiriyey oo intaan ka fiiriyey, anigu wax i dhaamo lawaa. Marka wuxuu leeyahay waa iska wadanaa wuri, aniga banooni waxaan iska dhaafi wuri. Marka aniga wax iga fiican aan arko runtii, wax i dhaamana waa waayu leeyahay. Marka maqaarkan iskama dhaafi leeyahay runtii. Real Madrid ayaynu ciyaarteedii adkaatay runtii, oo waxa weeyaan Championska xaamil laqabku guul ay gaareen, 2-0 ay ku adkaadeen runtii, iyadoo Valverde ayaantan kacsan yahay maalin uu dhaliyay, Asensio ayaa sidoo kale isna dhaliyay runtii. Waxa weeyaan Real Madrid caawa waxaa taariikhda galay Modric oo noqday ninkii ugu da'da weynaa oo yacni marka goolhayaasha laga reebo Madrid u ciyaara taariikhda Champions League tan iyo Ferenc Puskas 1965-tii, isagoo jira 37 sano ayuu kulankan ciyaaray. Marka goolhayaasha taariikhda laga reebo, waa ninkii ugu da'da weynaa Madrid tan iyo waqtigii ka ciyaar Champions League u ciyaaray weeyaan. Waxaana saacadii ugu dambeeyay ku mahadsanayay Madrid. Finish baan arkay ku qoslaya oo guushii Real Madrid Barca laga gaaray Champions League ay kaga gaareen Bayern Munich. Sidoo kale xataa Benzema ayaan arkay isna soo dhigay sawirkaas oo Champions League kor u haya oona dhahaya yaa habeen wacan, yacni ku mahadsanaya guuldaradii Barcelona. Guushooduna way gaareen, Barcelona way yacni waa la garaacay, aad bay ugu riyaaqayaan runtii. Oo taa waa taa. Chelsea ayayna kuftay runtii oo ciyaarteedii adkaan weysay. Potter guul ayuu ku furi waayey Champions League runtii, oo ciidihii waxay galeen barbaro gool iyo gool gruupkoodu. AC Milan oo yacni adkaatay ayaa hogaaminaysa Chelsea oo ku ugu hooseeya. Yaa arrimaha sanadkan yaa dad badan Europa League lagu arkaa oo ay Champions League ka soo haraan. Arsenal iyo dadkan iyo Man United la dhibaysay niman yahow, yaa ma dadkan ka leexataan Champions League aad aaday meeshin iska joogano, way soo harayaan, saddexaad kusoo baxay kusoo harayaan Europa League iyagoo socda imaanayaan Europa League ku dhibayaan ardadkaana. Waree dadka maxaad u dhibaysaan? Sterling ayaa dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay kooxda Chelsea waqtiga Potter waqtigiisii yaa, waana ciyaaryahanka ugu horeeyay ee saddex kooxood oo kala duwan Ingiriiska Champions League gool ugu dhaliyay weeyaan ninka kan runtii, iyadoo runtii ninka kan Raheem Sterling isaga iyo Wayne Rooney ay yihiin labadan ciyaaryahan taariikhda Champions League ugu goolo badan Ingiriisiyaawiga, oo yacni 25 gool ka badan Champions League ka dhaliyay runtii. Rooney wuxuu ka dhaliyay Champions League 30 gool, Sterling wuxuu ka dhaliyay hadda yacni waa 25 gool isana sii maraya runtii. Waa labada nin taariikhda Chelsea, waa labada nin taariikhda Ingiriis ee Champions League goolasha ugu badan ka dhaliyay weeyaan, iyadoo Sterling 250 gool uu ku lug leeyahay waayihiisa goolasha uu dhaliyay, goolasha caawiyaan ka hadlaya tartamada dhan. Yacni wuxuu dhaliyay 158 gool, waxaana caawiyay 92 gool, isku dar waa 250 gool uu ku lug leeyahay. Liverpool wuxuu dhaliyay 23 gool, isagoo caawiyay 17 gool. Man City wuxuu dhaliyay 181 gool, wuxuu caawiyay 34. Chelsea wuxuu dhaliyay 4, hal uyuuna caawiyay sidoo kale. Rasuulka runtii ninku waa dadaalayaabe yaa. Marka waa kaayo iyadoo saacad ciyaarta kamid la arkayay yaa daqiiqadii 20aad in taageerayaasha kooxda Chelsea ay weyneynayeen macalinkoodii la raacdeeyey ee Thomas Tuchel, kaasoo qaaday Champions League yaa si xunna kooxda loogu raacdeeyey, xilli Juventusna laga adkaaday. Inkastoo Milik uu gool u dhaliyay bilowga ciyaarta, haddana Juventus waxaa garaacday kooxda kubadda cagta ee Benfica. War saaxiibayaal, ciyaarigu waa naga intaa, nabadgelyo.